Caafimaadka qabaan ama ay wax bartaan ama ay lacag leeyihiin, wiilkayga, wiilkayga iili, wiilkayga. Waxaan uga hadlayaa cajiradahani meel bay oolayaan, meel ma aadayaan, meel dheer ma aadayaan, meel bay aadayaan. Qolol baa la geynayaa, YouTube baa la geynayaa, Facebook, TikTok baa la geynayaa, kanaa la geynayaa, waxbaa lagu qabanayaa. Kayga YouTube-kayga waa ku gurayaa wax walba. Laakiin dadka dhalay ilmahaas ama dadka ayadoo dayn lagu leeyahay soo garbixi waaya, berri buu dhimanaya. Markaas waxaa loonaya, Allah u naxariisto. See Allah ugu naxariisanaya? Hala cafiyo, see loo cafinaya? Ilaahay naxariistiisa asagaa iskale, laakiin Ilaahay wuu ogyahay haddana wuxuu ku dhex jiro. Laakiin aniga ma cafinayo. Kii ku kufsaday ma iska cafidi? Maxaan cafinaya? Faysal 50,000 ma iska cafidi? Maxaan cafinayaa? Kan hadda wiilkiisa aan ka hadlayo beri buu dhimanayaa, iska cafi. Xataa Allah u naxariista ma dhahayo. Naaru jahanaba Alla kugu xaree baan leeyahay markuu dhinto, xataa hadduu iga hor dhinto. Sow adduunka wax la isugu yaha. Ninka wiilkiisii asxaanka u samayn waayey, aniga maxaa cafiskiisa korka iga saaray? Cimrigiisa allagooga tuugga ah, cimriga allagooyga tuugga oo dahabkaygii oo dhan xaday hadda ka hor, maxaa aniga igu wata mataqaanaayeto cafiskiisa korka iga saaray? Weligay baana cafiyeynin. Kii kufsadaana cafiyeyn, kii lacagta iga dhacayo Faysal 50,000 baana cafiyeyn, kan maanta aan ka hadlayaana cafiyeyn. Maxaan u cafinaya korka iga saaray? Ha, ma cafinayo. Marka waxaan u hadlayaa, mataqaanaa, arsaaqada horta Ilaahay baa bixiya. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya meel aadan ka filayn. Galabta baryadan Ilaahay baryey casarkii, baryadan Ilaahay baryey, baryadan Ilaahay baryey casarkii, horta Ilaahay igu qadin maayo. Wiilkaygana Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu meeshaas ka soo baxo asagoo wildarowga uga ba'ay oo ku caafimaaday oo ku qaboobay, yaa oo aniguna uu Ilaahay isiiyo lacagtan kaga bixin lahaa meeshaas. Idinkuna aada markhaati ii noqotaan inaan ka hadlo maalintii aan la hadlayna codkiisii aan idin dhegaysiiyey oo uu lahaa cayri cunug caafimaad qaba cayri, laakiin cunug xanuunsan cayri. Qofka bini aadanimada ku jirto yaa oo ogol cunug xanuunsan in la cayriyo, yaa ilmo aan balwadda ka bixinin baa maalin walbaba waddan loo kaxeeya oo ayagu aan joyce garaysan inay balwadda iska daayaan baa maalin walba la kaxeeya, waddan loo kaxeeya. Kaabood cunuga asaguba iska daayey in la caawiyo oo dhaqaale la gasho oo wax la siiyo oo la garab istaago oo rahaabka laga bixiyo oo shoobin loo sameeyo oo wuxuu rabo meesha loogu qabto oo uu soo hiilgareeyo oo markuu meesha ka soo baxo waddankiisa hadduu aado gaari loo gado oo guri lala kireeyo oo garabka la istaago oo la dhaho, okay, soo shalay balwad maad soo arkin, soo iskama aadan dayn adugu, soo hiilin ma ad tegin, soo rahaa ma lagu geynin, soo maad soo caafimaadin. Maanta this is door, albaabkaas bax, shaqayso, waxbaro, dhexda xiro, is your choice. Haddaad rabtidna gaarigaaga inta beri burburisid, qashinka ku dartid, dariiqii seexo. Markaas waqti dambe yaa u haya? One times one chance qofka waa la siiyaa, laakiin no more than that. Marka haddii uu arko, okay, maanta anigu intaan u tegay iska daa ma oran. Hadduu iga yeelayo mar horaan la hadla, maba ila hadlaba, because dantiisuu watay. Aniguna Maraykan markaan arkay inaysan waxba daynaynin baan inta saa u fiiriyen alaabtaydan aan soo qaatay, storage ku ritay, baan aayar kasoo travel gareeyo, kasoo kaca. How many years bay storage igu jirta, haddana waa keensada. Marka waqti kuuma hayo. Waxaa or siilka iska soo dhac siilkaaga.
Baaraa kaasoo uraysa, bisqintuna waa kugu baxday. Or iska soo dhaq siilka. Markaa siilkaa ka warqabtid, dadka kale usoo jeeso. Clean your siil, siilkaaga soo clean garee. Naag siilkeeda uraayo TikTok soo gelaysa waqti laguma haye. Go, go naya, go clean your siil. Shar muuta yahay ha kasoo kala qaban halkan siilkaaga baaradiisa. Dadkaan stink waa usoo uraysaa. Dhulbahanta, Dhulbahanta dhilla, maxay Dhulbahanta ka ogta? Dhillaaba tahay urayse. Inay waxaan kuu sheegayaa, naag adoo Dhulbahanta oo dhilla ah inaad hadashid maba ahanba. Waa inaad aamustaa because you cheap bataa. So waxaan kuu sheegaa, waxaan idiin sheegayaa, ilmaha waxay u baahan yihiin inay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta haddaan ahaan lahaa inaan xataa sheegteen anoo naag ah. Haddaan Dhulbahanta ahaan lahaa inaan Dhulbahanta sheegteen. 30 nin oo qol fadhida oo 30-kuba khamre cabsan yihiin, ka sheekee. 30 nin ya oo Dhulbahanto ah oo 30-kuba cabsan yihiin baan indhahayga saaray anugu. Intaan xaafad ka eedba waxaan ku yiri, kulligiin wada xoorta xoor baa intaa qoslay. Maraykan bay ka dhacda. Inay waxaa idiin sheegayaa, anugu kuwaas ajar inaan siiya ma jecliya. Xoolahaas baradho kulul waqti oma hayo, waqti oma hayaan ku iri. Dadka qaar waxaaba jiraba magacooda in la sheego ay ceebba tahay, in magacoodaba la sheego ayba ceeb tahay baaba jira. Dhulbaanta in laga hadlo waa ceeb. Kuwaanaa dhaama aan hadda leeyahay wiil, because kuwan waa shisheeye, kuwan waa shisheeye. Qofkan maanta oo dhan flowerka soo tuuraya, warbaa inuu icaayu rabaa. Soo qabso, aan kusoo qabtee. War baa ku haye, haye, soo dhawow wadna beena magac.
Eedda macaan, see tahay?
Maanta dhan maxaa flowerada usoo tuuraysa? Maxaa rabti?
Maya eedda, waa ku eedda waa ku caawinaa eeddo.
Maxaa igu caawinaya eedo? Xagee joogtaa?
Eedda, USA joogaan eedaday macaana tanaag rabicyaana ahay.
Haye, dhiiggaa ku kacay eedo.
Eedda, wallaahi aadaa eedda macaan kuu jecla, mar kasta waa ku daawadaa.
Thank you eedo macaan. Thank you.
Ani naag ree waceysaan ee ree baxqaare eedda macaan.
Maasha Allah.
Marka eedda macaan, USA aa joogaa, nambarkay waa kuu soo dirayaa, wiilkana waa isla caawinaynaa eedda macaan.
Haye eedo macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo eedo.
Waa isla caawinaynaa eedo, dadkan waxba ha tuugtuugsanin, anagaa eedda macaan kuu joogno.
Haye eedo.
Yaa eedda macaan.
Haye eedo macaan, haye, haye.
Ma qabtaa?
Macaan, haye, haye.
Ma qabtaa eedda Cash App maseelo ma qabtaa?
Waa qabaa eedo, haa.
Haye bes eedda, nambarkaygaa kuu soo dhigayaa, ii soo dir Cash Appka, maseelaha kugu soo tuuraa.
Haye eedo macaan, anaa kuu soo qoraya kaaga. Magacba kuuguma qoro, laakiin calaamadaasaan kugu garanaya lambarkaaga ii soo
Haa eedda, maya, nambarkaygaa kusoo qoraa eedda macaan. I love you eedo.
I love you too eedo macaan. Qoladii i caayaysaan ku moodayay, maanta dhan kugu cabaayay, raallahaw eedo.
Maya, maya, ani eedaday macaanaata eedo.
Sahara Biif baa waxay kuusoo qoraysaa ama waalan waa beenteed. Maxaa beenteeda runteeda kaa galay adiga haddii xataa been sheegaysa?
Wallaahi ani naag reewacaysaa, maxaa been
Waa ku ogahay, waa ku ogahay eedo, ha dhaaran eedo, ha dhaaran, ha dhaaran eedo, waa ku ogahay.
Ani u wadaa haystaa eedda macaan.
Allaha kuu daayo eedo, Allahana kuu xafido, Allaha kuu xafido eedo macaan, Allaha kuu xafido, Ilaahay kuu xafido.
Waa Marka Insha Allah eedda, seelahaaga iisoo deyn, marka nambarkaaga iisoo dhig.
Haye eedo. Haye eedo macaan, markaan ka baxa qolkan kuu soo diraya eedo macaan. Anyway, waxaan idiin sheegaa gabadhaasi anuu Majeerteenow baan iri. Marka gabar Majeerteenow markaan idhi, bicidyahanba ah oo soo boodoo dhiig ku qaaday bicidyahan, idinkoo Dhulbahante habeen walba i caayo, soo ma ahan kuwii inta idinku yimid gurigiina idinku difaacay? Soo ma ahayn? Haddana aydnaan qofna abaal u haynin. Marka lafahay sheegtay ma garan kartaan. Qof aan ahayn reerka ka dhalanin ma garan karo, intaas ma raacin karo.
Marka anyway, waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, kulligiin waa idinsoo wada qabanayaa. Kow, kaas waa tegay. Labo, yaan soo qabtaay oo kale. Okay. Cutiya mise cutiya Soomaaliga. Hay qurxey, muudka gal. Ma qubaysanaysaa? Shower maa ku jirta? Anyway, waxaan idiin sheegaa, lambarkayga qofkii u baahan hoos ha iigu soo qoro. Lambarkaygu midada kale inuu public yahay sooma ogdin? Inuu public yahay sooma ogdin oo banaanka yaallo? Marka lambarka ma ku dawarsanaya anugu? Lambarkayga Maraykanka dariiq walbuu yaalaa. Intiinaan meesha ku jirta haddaynaan wada aqoon, barkiin waa yaqaanaa. Marka qofkii yaqaanow, Zelleha iigu soo dir lacag. Wiilka lacagtan ka bixin lahaa, meesha kaga bixin lahaa, wixii Majeerteenahan sheegaya. Kuwo badanoo Majeerteen ahayn ina jecelna way jiraan. Marka anugu waxaan hadda sheegayaa kuwii waxay Majeerteena. Kuwa kale ma fahanteen? Marka maxaa tiri? Walaashay gabadhaada eedo tahay miyaa tiri? Walaashay gabadheedaad eedo u tahay miyaa ka wadaa? Walaashaa gabadheedaan eedo u ahay. Subxaan Allah, maasha Allah. Anyway, soo dhadhawaada, join, soo dhadhawaada, ma jiro, soo dhadhawaada.
Waa dhownahay, sharafi karaamo, Maama Malyuun. Assalaamu calaykum.
Qolamaa tahay?
Soomaali Maxamedaan nahay. Ya ismaqal ma jiraa?
Maxaa lagu maqlaaniyo? Madaxi waana jibisay. Dad waaweyn baa nahay, meel badan baad joogtaa. Weligaa yaalaha brotokoolka ilaali.
Okay, waa mahadsan tahay.
Online markaad joogtaan imaad, soo dhawow. Adiguna ma seexato? Okay. Waanka hadeertaan hadeertii tii aan dejiyay goormay durba soo dalbata nagata. Anyway, waxaan idiin sheegaa, annaga horta haddaynu dumar nahay, horta dhibaatadu waa wax cajiiba weeyaan, waana wax ina wada haysata. Laakiin dhibaatada idi haysataa waxay tahay, adoo dhibaata ku haysato baad waxaad rabtaa inaad gabar kale oo dhibaataysan oo walaashaaya gabadhaana soo qabto. Halo.
Malyuuney.
Halo.
Malyuuney, eedo macaan, fiican tahay, waan ku salaama.
Waan kaa qaaday, eedo.
Leedo, horta sibaan dareen.
Aha, mute baa gashay, eedo. Halow, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Soo qora. Gabadha ayadaa mute baa ku jirtaa, eedo.
War annakaa wax aragnay. Haa, waa lay maqlaa. Marka asxaabey, horta gabar walba oo Soomaaliyeed way dhibaataysan tahay. Hadday dhibaataysan tahayna, soo dhawow. Caliyow, muudka maxaad noo gasha?
Shaqo yaraan ku jiraa, shaqo yar.
Haddaa shaqo ku jirta, soo dhammayso, nagu soo noqo hadhow, annagaa nagu dul shaqaysana. Anyway, gabadhaana muud bay ku aruurtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta gabar walboo Soomaaliyeed dhibaataad ku jirtaan. Dhibaatada aad ku jirtaanna, markay gabar kale dhibaatada ka sheekaynayso, kale dhibaatada ka sheekaynayso, waa aad caydaan ama dhibaatadeeda ay keensato. Waxa ataaga, waxa caaya, waxa xumeeya, waxa ku mashquula waa gabdhaha. Haddana gabar kasta oo Soomaaliyeed dhibaata meel unbay ka haysaa, ama gurigooday ka haysaa, ama gurigeeday ka haysaa, ama guri kaleba ha ka hayso. Haddana amarka Ilaahay, anigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta hore dhibaatooyinka maanta ay haysta waa dabayaaqo. Alxamdulilah, ilmo xanuunsan, alxamdulilah, ilmo xanuunsan ma haysto, oo Ilaahay ilmaha markuu isiiyey ilmo caafimaad qabo isiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markay weynaadeen way qaldameen, okay, waa kuwaas maanta kasoo noqnoqday. Marka qofna horta dhibaatada kuma waaro oo waaritaan weyn laguma gaaro, waa wax laga baxo dhibaatadu. Laakiin dhibaatada waxaa ka daran innaga gabdho ah, yaa